Marka hore waa mahadsantihiin qolada saxaafadda. Ramadaan kariim baa la shacabka Somaliland. Arrintaasu hadday jirto oo ay dhacday, inamadii hooyooyinkood iyo waalidkood ay magafayaashii ka sii dayn kari waayeen oo Ilaahayba ka soo daayey oo la keenay oo laga soo bixi kharashkii oo la yidhi ha soo degin, waa mas-uuliyad darro xagga xukuumadda ah. Wax la qaadan karana ma aha. Hadday taasu dhacdo oo ay jirtay, waxaan anigu leeyahay ciddii waxaa ka dambaysay xukuumadda laba sharci ka qaato. Hadduu yahay ninkan madaarka haystay la sheegayo, maxay ahaydey, hadduu yahay ciddii hawshaa ka dambaysay, waa in xukuumaddu ay dabagal ku samaysaa, waajibkiisa la mariyo. Inamo yaryaroo magafa intaasoo sano haystay oo hooyooyinkood iyo waalidkood ay awoodi waayeen inay ka bixiyaan wixii magafuhu doonayey oo Ilaahayba ka soo furfuray, oo iyagoo waalidka ku sugayo madaarkaa la yidhi ha soo degin, diyaaraddii ilaa ay gaadhay baa la yidhi shidaal ugu filan ma haysto, hawada ku gubo. Waxaas waa mas-uuliyad darro, mana aha waxii xukuumadda laga sugayey. Haddii arrintaas jirto, ciddii waxaa samaysay laga qabto shaqo. Waxaana ku waajiba golaha wakiilada iyo guddiyada ku shaqada leh inay hawsha xaqiijinteeda golaha keenaan.
Humaag noocee bay bixinaysaa mar haddii dhalinyartii reer Somaliland ee la keenay madaarkii ay u dhasheen ee magaalada Hargeysa lagu celiyey magaalada Garowe, ood ogtahay hadda xaaladda ka taagan? Humaag noocee bay bixinaysaa?
Xukuumaddu markaa tahriibteeda ka shaqaysay noqonaysa. Hadday taasi dhacday, macnaha waxaa noqonaya bayska tahriibta oo dhan inay xukuumaddu ka shaqayso, magafayaashana ka mid noqotay ayay noqonaysaa arrintaas.
Xukuumaddu markii dambe iyadaa libinta haddana sheegatay markii Garowe laga soo celiyey, rag ba halkaa haddana intay istaageen yidhi annagaa soo celinay. Bal hawshaa ka war, iyadoo la wada og yahay inuu maareeyihii madaarku uu diyaaraddii halkaa ka celiyay oo Garowe tagtay oy Soomaaliya soo daysay, haddana inay yidhaahaan annagaa soo daynay. Bal hawshaa ka waran iyada.
Dee waxaan u malaynayaa arrintaasu isma qabato, wax isqabtana ma aha. Annagaa soo daynay iyo ha soo degina iyo hawada ku gubtay iyo Garowe iyadoo ka degtay haddana shalay markii Garow ayagu libinta sheegataa, waxa weeye waa waxaan meel la ka tiri, ismana qabato, waana maqajilinimo. Dowladduna waa lagu yaqaanaa hadda, maxay ahayday, hoggaanka iminka jira ya koreelada iminka jira, waa wixii ay weligoodba samayn jireen inay beenfariinka iyo iyagu waxa ay lahayd sheegtaan iyagoo guuldarada ku suntanaa.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. رمضان كريم. Waa 15-kii dambe, insha Allah Ilaah khayrkeedina waafaji, Ilaah khayrkeedina waafaji. Dadka muslimiinta o dhan waa salaameynaa. Ay arrintaana weydiiseen, aada iyo aad baan uga xunnahay. Waa arrin fool xun, waa arrin aan ka gubanay. Xalay markay inimada soo degeen, ilaa hortii waan ilmeeyeen, farxad ay ilmeeyeen markii 50-ka aynan meesha kasoo degeen. Markii la yidhi waa la celiyey maalinta horena waanu yaabnay. Dee maamulka madaarku inay saa sameeyaan ma aha. Anaku cid kale ku canaanayn, maamulka ayaan ku canaananaa. Watifa dayaar hadday muslimba yihiin in la celiye maaha, oo ay diyaaraddu tiri waan shidaalaanahay, in la celiyo la fadhiisiyo weeyaan. Inama yaroo magafa intaasoo sanado la haystay oo inan baa yidhi inankii ila hurday oo midabaan arkay maalintii dambe, ninkii ila hurday oo midabaan arkay. Inanka caynkaa kusoo ku barbaaray in maanta la yidhaha madaarka Hargeysa fadhiisan maysid ugu dhashay waa shay xaaraana. Apologyna dadkii baanu siinaynaa, raalli ahaada baanu leenahay. Dowladduna waynay wax ka qabataa oo dadkii hooyooyinkii iyo aabbayaasha u yeedhaa oo ay yidhaahaan raalli naga ahaada, si kale malaa wax loo garansiiyey. Markaa taasna saasaan odhan.